Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: xaaskayga walaashay way dhibsataa oo waxay leedahay walaasha markastay gurigayga timaado caruurteyda way xanuunsataa, sidaa darteed waxaan rabaa walaasha inaa u diidid gurigayga inay timaado. Maxaad igula talin laheedeen? Yabaay, su-aal weyn soo maahan? Su-aashaasaan maanta ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Ila Tali oo talaado walbo hal su-aal soo sii deynaynay. Maanta su-aasheedana waxay naaga imaatay nin walaali naaga imaatay. Ninkan walaalkeena ah wuxuu ka dacwoonayaa waxaa waaye naagtiisa. Ma garanayo wuxuu sameeyo. Naagtiisa waxay dhibsanaysaa walaashiisa. Ma garanayo, ma walaashiisuu raacdeeyaa uu yirahda gurigayga ma soo geli karti, ilmahayga ilaynaysaa, mise xaaskiisuu dhahayo kale waa walaashiiyo faraha ka qaaduu dhahaa? Su-aasha si fiican aan u dhegeysano insha Allah tacaala. Laba qeybeedana jawaabteeda leedahay. Su-aasha wuxuu leeyahay: xaaskayga ii timid maalmaha, maalin maalmaha kamid waxay u tiri, niyo maqal, walaasha waa dhibsaday. Sheekada saasay ku bilaabatay. Walaashii maxay kugu samaysay? Midda kale wuxuu yihi walaashii gabadhan waa gabar aada u aamusan, dadka dhan og yihiin, la yaqaan, dhib kuma aqaana, diini akhlaaqay leedahay, wanaag man wax kale kuma aqaana. Ilmahaygana xataa way ku riyoodan, jeceelay jecel yihiin ilmahayga, way ku riyoodan, xataa aada u jecel yihiin, laakiin xaaskayga way dhibsatay. Maxaa sameeyaa? Waxay leedahay marka markaan si kasta oo la hadlay, marka dambe waxay tiri, maqal, ani ilmahayga waxay ilmahayga qof iga ilaynaya ma rabi. Oo see u ilaysaa? Markastay walaashaa guriga timaada ilmahayga waa xanuunsadaan. What are you talking about? Yes, ilmahayga waa xanuunsadaan. Ninka sheekh wuxuu yiri, marka maxaa sameeyaa? Ma walaashayaan dhahayo kale gurigayga ma soo geli kartid oo dhahayo kale masaan ku dhaha ma garanaye. Haddii i weydiis waay maxaan kaa sameeyay i tiraahane, ma waxaa lee carruurta iga ilaysay? I don't know what to say. Xaaskaygiina si kasta oo loo hadli waa soo taagan tahay. Maxaan sameeyaa? Ila soo taliya. Walaalaha qiimaba, dad iga caqli badan oo iga cilmi badan laga yaaba inuu clipkan daawado. Waxaan rabaa marka hore fikradaada meesha inaa kusoo qorto. Khayr Allah ku siiyo. Taladaada waa loo baahan yahay, soo gudbi insha Allah tacaala. Laba qeyb waay. Qeyb waa idiin soo gudbina insha Allah tacaala oo caruurta, haddaa caruurtaada ay si kaa noqdaan ama ay xanuunsadaan, waa loo xirsi xiraa caruurta. Qeybta koowaad haddaa xasuustaan, bilmis 2 bil ka horaan soo geliyo oo ducada ku saabsan. Qeyb talada waa idiin soo gudbinaa kule, ducada naftarkeeda waa idiin soo gudbinaa insha Allah. Duco waxaa jirta caruurta loogu xirsi xiro. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam Xasan iyo Xuseen wuu xirsi xiri jiray, subaxii uu xirsi xiri jiray, galabtii uu xirsi xiri jiray. Muxuu ugu xirsi jiray? Siduu samayn jiray? Insha Allah tacaala clipka kan ka dambeeya waa insha Allah taala. Waxaan rabaa inaad si fiican u daawatid caruurtaada, inaad u xirsi xirtid caruurtaada. Saas ugu xirsi xirtid, biidni Illaahi tacaala caruurtaada waxay noqonaysaa perfecto, beelay noqonaysaa, wax kaaga dhawaan kara ma lahan. Lan xabiibkeena noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam oo caruurtiisu ugu xirsi xiri jiray. Haddaa caruurta wuxuu nabiga caruurta ugu xirsi xirtid, caruurtaada insha Allah tacaala way badbaadaysaa. Qeybta koobaad waa taas. Qeybta labaad, xaaskaaga iyo walaasha maxaa ka sameynaysa? Runtii waa talo adag waaye. Waxay u baahan tahay fikir dheeray u baahan tahay, fikir aad u dheer ayay u baahan tahay. Kolley idinka insha Allah taala waxaan rajeynaa soo qortaan. Aniga marka fikradeyda ayaan ku hormaraa. Fikraddan oo kale markii la soo jeedaa waa in loo istaaga sooma waa uu istaaga saa ujeedaan. Runtii xaaskaaga ixtiraamay mudan tahay. Xaaskaaga waaye, caruurtaada hooyadooda waaye. Ilmaha waa inay arkaan hooyadooda in la ixtiraamo. Laakiin xaaskaaga hal wax inay ogaata waaye: gabadhan walaashaa waaye, dhiiggaaga waaye. Haddii maanta bannaanka u geysid ama aa goysid, waxaa laga yaaba cuqda inay qaado, weligii dambena ay soo noqonin. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa u dhibsanaysaa gabadhan? Ninkaas uu sheegay gabar diin leh waaye, akhlaaqay leedahay, caruurta waa jecel yihiin. Ma laga yaaba inay maseerta isdhehaysa oo kale gabadhan ilmahayga qaadanaysa? Ma laga yaaba inay tahay? Haddii saas tahay, shaytaanka laga yaaba inuu wax ku tuso. Ka cuudu bilaysa, khayr Allah ku siiyo. Waxaa kuu soo hereeyey ninkaa ii soo hereeyey. Runtii arrintaa arrin adag waaye, laakiin waxaan ku dhahaa walaashaa guriga ha ka raacdaynin, number one. Hana dhihin gurigayga ma soo geli kartid, number two. Xaaskaagaa soo hertay, xaaskaaga waa inay fahamto. Xaaskan la hadla, walaal, khayr Allah ku siiyo. Caruuraa leedahay hadda maanta. Haddaa caruurtaada maanta eedadooda u diidid, gabadha iyo wiilalaa leedahay, suu ii sheegay ninkaaga. Gabadhaada beri ma rabtaa wiilkaaga inuu yiraahdo, loo yiraah, xaaskiisa ay tiraaho gabadhii la dhalatay gurigayga ma soo gali karto? Ma jeceshay walaasha wiilkaaga in saas lagu dhaho? Wiilkaaga naha wuu guursan doonaa for the future.
Gabadhaadana waa la guursan doonaa, laakiin still waa walaalo, waa laba walaalo, soo maahan? Ma jeceshahay wiilkaaga xaaskiisa inay ku tiraahdo berri walaasha gabadhan qurxan oo dhashay labadaa dhashay in la yidhaha gabadhaas gurigeyga ma soo gali karto? Ma jeceshahay? 100% waxaan jawaabtaada inay maya tahay. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa gabadha walaashay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkan iyo walaashiisa ha kala goynin. Waa shakiisa sooma, shaytaana wax ku tusi, waa shaki sooma, ilmahaada u Xirsi xira, khayr Allah ku siiyo, ilmaha u Xirsi xira. Waxaa kaloo tiraa u ree magaalo, eedo khayr Allah ku siiyo, ilmahaaga aaday kuu jecel yihiin, waryaa baxa eedadiina khayr u sameeya, baxa eedadiina kasoo duceysta. Waxaan rabaa eedo igu ducooyi, igu duceeya ilmaha, waxaan rabaa inay ii fiicnaadaan. Si ree magaalnimo xataa wadha haddaa shakisay waaye, ilama ahan, uma malaynaye gabar inay ilmaha walaalkeeda sixrayso. Taas horta weli xataa taariikh kuma aqrinin, ma dhaxdo, lan gabdhaha daa'iman way jecel yihiin walaalkooda, way jecel yihiin, aaday u jecel yihiin, opposite wiilasha. Gabdhaha wiilasha way jecel yihiin, waxay jecel yihiin markaas inay garab istaagaan ay jecel yihiin walaalkooda, daa'iman maka haraan, way garab taagan yihiin. Ilmihiisana eeda eedayba dhahan, way jecel yihiin. Laakiin daa'iman gabdhaha waxaa laga yaabaa inay nacban yihiin ama aysan jecleen, ma rabi waa nacban inay dhaha, inaysan jecleen ninkooda walaashiisa. Laga yaaba inay isku age yihiin, ay iska tirsanaayeen, laakiin sida la sheegay gabadhan gabar wanaagsan waaye, gabar diin leh waaye, gabar akhlaaq leh waaye, ilmahaaga yaa jecel. Marka maxaa aga xaaraantimaynaysaa? Maxaad ugu diideysaa ilmahaaga inay eedadooda wanaagsan ay la sheekaystaan? Maxaa ugu diideysaa? Khayr Allah ku siiya. Waay ugu diideysaa? Waay aga mamnuucaysaa? Waay? Aljazaau min jinsi alcamal. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego walaashay, aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Waxaa samaysid waa wax aad sii horumarsanaysid waaye, waxaa sii horumarsanaysid, waxaa meel dhiganaysid waaye. Haddaa jeceshiid caruurtaada beri in lasii kala gooyo, wadadaa ku socotid waa un ku soconaysaa. Laakiin haddaa dhays maya, wallahi caruurteyda in ani ma jecli, ma jecli walaashii caruurteyda inay kala go'aan ma jecli. Saasay tahan xaaskayga ma jecli inay i tiraaho walaashaa gurigayga ma imaan karto, ma ka yeelaaye. That's my sister, walaashay waaye. Xaaskaygaa ta xaqa igu leedahay, yes. Madaxaan ku saaraa, yes. In lagu dulmiyo waa kaa hor istaagaa, yes. Ixtiraamaa leedahay, yes. Laakiin walaashaa gooy guriga ka raacday, taas Ilaahayna ma ogolo, rasuulkeena ma ogolo, diinta ma ogolo, akhlaaqda wanaagsanna ma ogolo. Lama yeelayo marka, soo maahan? Ma yeelayno. Gabadha walaashay waxaan rabaa Ilaah kuwaani, Ilaah khayr Allah ku siiye, ka noqo. Ninkaan rabaa xaaskaaga u caqli celi oo la hadal, oo la hadal, laakiin hal waxa samaynin tala waaye. Taladeyda waa isoo weydiisay, hal waxa samaynin inaa walaashaa tiraaha gurigayga ma soo geli kartid. Don't ever do it, laa tafcal dhalika. Arrintaas ha samaynin, ha samaynin, ceeb waaye. Beri walaasha marka adiga tira guriga imaan, hadday u baahdo ciil u baahdo beri tala ay hiil u baahato, ninkeeda wax kusoo sameeya, walciyaadu billah, yeyse u yeeranaysaa, u yeeranaysaa adiga u yeeranaysa, qof kale u yeeranaysaa. Adigii nin ragga ahay garab istaagi lahaa haddaad saas ku samaysid. Don't do it. Wax kastay xaaskaaga samayso, wallaahi waxaan ku dhihi lahaa haddii soo istaagto iyada ama aniga, xaaskaaga ha baxdo. Taladeeda taas waa aniga. Haddii tiraaho si kasta oo laadash aad diiday ay tiraa ama walaasha ama aniga, haddii tiraaho ee isbarbar dhigto, because iyadana sharaf gooniyay leedahay, walaashana sharafeeda, haddii isbarbar dhigto ama aniga iyada tiraaho, taladeeda waxaa waaye iyada ha baxdo, laana qof rabta inay family kala goyso waaye. Ilaahayna ma ogolo qaraabada in la kala gooyo, Ilaahay ma ogolo. Silat araxm waajib waaye. Rasul sal slam wuxuu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumeeyay Ilaahay iyo maalinta qiyaama, qaraabada ha xiriiriyo. Ma la goyn karo qaraabada, ma la goyn karo. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay qaraabada markuu Ilahay khalqiga abuuray, carshiga ku dhegtay, tiri yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa ku magangalay. Ilaahay wuxuu ku yidhi soo raalli kama tihid qofkii ku xiriiriyay inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyane anna inaan gooyo. Ma rabni inuu Ilaahina gooyo, see u goynayna? Walaa ani hadduu wiil ahaa lahaa war dhaafsan yahay suuqiisa isdabar niman waa nin waa iska qaatay, laakiin gabar wallahi miskiin waay. Walaashay wiilasha way jeceshahay. Anaa gabadha walaalaysa ay jecel yihiin, gabar kas walaashooda walaalkooda waa jecel yihiin. Lagama yaabo marka carruurteeda inay wax ku samayso, lagama yaabo. Mar gabadha shaytaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, Qur'aan ha lagu aqriyo, ha loo caqli celiyo, ha la waaniyo, ha loo ducooyo, intaas dhan ha lagu sameeyo. Haddii rabto afkeeda iska gaabsato, si fiican haddii rabtid usoo dhaweynay, laakiin walaasha gurigaaga ha ka mamnuucin. Taas my talo. Idinkana taladiina soo gudbiya, khayr Allah idiin siiyo.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaada soo socoto iyo talo kalo, su-aal kale aan ka jawaabi doono oo aad u qiimo badan. Allah idin barakeeyo, jannada Allah noo kulmiyo. Maantana waxaa idiin soo gelinaa qaybta labaad oo ducada loogu Xirsi xiraya carruurta. Dhegeysi wacan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalene oo sii gudbi. Bakhiil ha noqonino, agtaada ay istaagin. Taasaa ballan u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.